Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo dhammaantiin, waqti kastoo ay idiin tahayba walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Waa YouTube House weeye, waa YouTube-kiinii weeye walaalayaal Soomaaliyey aad ka dhagaysan jirteen Faws iyo arrimaheeda iyo xaaladaha ay og tahay ama soo maqashay ama ay soo aragtay idinkaga soo waranto. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Inta ku xiran YouTube-ka Faws meel aad joogtaanba walaalayaal iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Hameen intay u tahay hameenku ha wanaagsanaado, maalin intay u tahayna maalinta ha wanaagsanaato Ilaahay iidankiisa. Meel walbo aad joogtaanna Allah idinku nabadgeliyo. Kuwa bannaan jooga, kuwa hurda, kuwa soo jeeda, kuwa shaqo jooga, kuwa madaaris jooga, kuwa caafimaad dhakhtar ugu jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taamar iyo risqan waasaca baan Ilaahay weydiisanaynaa walaalayaal dhammaantiin. Waqtigu ha inoo wanaagsanaado Ilaahay iidankiisa. Sharka adduunka iyo sharka aakhirana Allah ina ka hayo. Waa adduunka waxa ugu daran ama aakhiro ugu darane, Ilaahay sharka adduunka yaalla, dhibaatada taalla, shaydaanka jooga, aakhiro cadaabta taalla, qabowga wax ku disha oo kulaylka wax ku disha oo xisaabta taalla, Ilaahayna ka nabadgeliyo. Guula aamiin. Ilaahayna ka nabadgeliyo walaalayaal dhibaatooyinka adduunkan iyo kan aakhiro yaalla. Ilaahay naga nabadgeliyo. Masaakiin baa nahay, daciif baa nahay, awooduma lihin cadaab, awooduma lihin qabow siyaada, awooduma lihin dhibaato adduun, cudur, masaa'ib. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Xasbina Allaahu, xasbuna Allaahu nimca alwakiil baan leenahay. Ilaahay naga nabadgeliyo. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Ilaahay wixii laga magan galo Ilaahay waa ina ka magan geliyaa walaalayaal. Addoon uu abuurtay baan nahay, inaan barinana waa ina ku waajib. Ilaahaasaan baryaynaa oo waqti walba Allaan baryaynaa subxaana qaadira. Ilaahay inuu dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka adduunka ka jira Ilaahay inuu ina ka nabadgeliyo insha Allah. Sababtay taa addoon masaakiin oo daciifata rabbiyaha nahay. Ilaahay marka inaan barino xaq bay noogu tahay. Sababtay tahay asagaan waxna dhalin lana dhalinin, asagaan cidna naxariis uga baahnayn, asagaan cidna uga baahnayn, muxuu hayto Allaha qaadirka raxmaanka, asagaan ehel iyo u baahnayn, maaragta kaalmo u baahnayn. Laakiin annaga asagaana abuurtay, asagaanu kaalmo ka rabnaa, asagaanu caafimaad ka rabnaa, asagaanu nabadgelyo ka rabnaa. Allah baan risiq ka rabnaa, Allah qaadir ahan kulli shay ka rabnaa. Ilaahaasaan mar walba inaan barino xaqayna ku tahay walaalayaal. Marka Ilaaha qaadirah baanu baryaynaa, Allaha qaadirahan baryaynaa oo aan u baahnayn walaa shay u baahnayn. Ilmaha haddii la dhalo, dadku aadanuhu waxay ilmaha ugu baahan yihiin inay beri kaalmeeyaan, inay gacan qabtaan, inay maaragta akhriyo adduunba u duceeyaan. Laakiin Allah qaadira uma baahna caruur, uma baahna inuu dhalo. In la dhalo qofku u baahan yahay oo waxa weeye in maaragta waarid uu yeesho, inuu yeesho muxuu ahay aqrabaa yeesho, inuu yeesho. Alla uma baahna. Sababtay ta koonkanba asagaa iskale aynu joogno oo dhan. Marka Allahaas qaadirka raxmaanka ah oo in loo baahan yahay maana cidna u baahnayn baan u baahannahay innagu. Ilaahaasaan u baryaynaa wax walba oo maaragta ina kala soo gudboonaada, ama jira ha noqoto, ama wax la-aan ha noqoto, ama caafimaad la-aan ha noqoto, ama dhibaato colaadeed ha noqoto, ama muxuu ahayto dhibaato kasta, wax kasta Allahaasaan u baryaynaa. Asagaa loo baahan yahay, aan cidna u baahnayn. Alxamdu lilaah washukri lilaah walaalayaal. Ilaahay sharka adduunka iyo sharka aqrabahayna ka hayo, nabadgelyo taama, risqal waasaca Ilaahay iidankiisa. Intaa haddaan uga soo gudbo ducada qof lagu jira alla ogo, horta inaan wada ducaysano waa meeshay ku jirtaa. Habeenkii markaad seexanayso waa inaad tiraahdaa: Ilaahow, adduunkan waa ka soo hoyday, sharkiisa iga magangeli. Adduunkan Ilaahow waa ka soo hoyday, sharkiisa Ilaahow iga magangeli, waa inaad tiraahdaa. Ilaahay ka magan gashaa. Ilaahay wixii laga magangalo horta laguma khasaaro walaalayaal. Waqti kastoo aad heshidba waqti unbaad helaysa aad u baahan tahay. Marka waxaa weeye markaad habeenkii ka soo hoyatid waa inaad tiraahda: Ilaahow, adaan kaaga soo hoyday adduunkan, Rabbigayo, adaan adduunkan kaaga soo hoyday, waa inaad tiraahdaa.
Maalintiisa waa inaad markaad baxaysid aad tiraahdaa, "Ilaahu iga nabadgeli wixii shara oo shaydaanku u madax yahay, Ilaahu iga magangeli," waa inaad tiraahdaa. Wixii qooma, waxaan qoomana Ilaahu hay tusin inaad tiraahdid. Marka walaalayaal, adduunkan waxa weeye waad qofaan maanta waxa weeye dhibaatada ka jirta adduunka ama waxyaalaha maaragta, colaad ha noqoto, jira ha noqoto, waad aragtaan. Marka inaa Ilaahay subxaana wa tacaala talada saarano waa xaq weeye. Inaan mar walba Alla tala saarano waa xaq weeye. Dad baa waxay igu yidhahda, "Umu Khaalidey, adigu intaa waxaad ka sheekaysaa Soomaali, waxaad ka sheekaysaa dhibaatooyinka adduunka, waxaad ka sheekaysaan Ilaahay inuuna nabadgeliyo baad ka sheekaysaa, kama sheekaysid dadku waxyaalo kale ka sheekeeyaan." Waa anigu waxaan idhi hooyo Soomaaliyeed baanahay, waxaana ka sheekeeyaa wixii dadkayga, waxaan uga duceeyaa Ilaahay dadkayga dhibta inuu ka hayo Soomaaliyeed. Waxaan ka sheekeeyaana waxay Soomaali ay ahayd ama ay maaragta hadeertaan ay ku wajahan tahay unbaa ka sheekeeyaa. Marka igula yaabinina walaalayaal, Uma Khaalid mawduuc kale kama sheekayso hadhihinina. Sababtay tahay waxa weeye aniga mawduuc aan ka sheekeeyo aan ahayn dadkayga maba jiraba. Soomaali weyn baan ka sheekeeyaa, Soomaali weyn. Aniga Soomaali iima kala saarsaarna. Marka waxa weeye waxaa la yiraahdaa kama sheekaysid wax kale, YouTube Fos wax kale kama sheekeeyo. Marka waxaa igu kalifaya inaana wax kale ka sheekaynin waxaa weeye laabtayda ama calooshayda waxaan aan ahayn Soomaali kuma jirto. Uurkayga oo dhanba waxaa ku jira Soomaali iyo sideebay u foostaa, sideebay u wanaagsanaataa, seebay iisaanka Ilaahay subxaana wa tacaalaana uga baqdaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana siduu yiri dariiquu yiri, dariiqii mustaqiimka uu yiri ku socda, seebaan ugu soconnaa kulligayo, annagoo dhanna ka haysano diintayada ka haysano, dhanna ka haysano waddankayaga inaan hagaajino unbay iga tahay. Wax kale igama ahan walaalayaal. Horeyna waa idinkugu sheegay inaysan YouTube House aysan wax kale ka sheeqaynin ama ka sheekaynin aan ahayn waddankayagii, ilmahayaga, dantayada, dalkayaga oo bes. Waxaa intaa noo soo raacda Ilaahay subxaana wa tacaala inaan isku guubaabino, inaan ka baqno, inaan maalinta dambe oo qiyaame oo aan Alla maahna wax loo sheegay jirinin. Allah qaadira unbaa og, cid kale og ma leh. Nabigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii qole loo sheegay isagaa loo sheegi lahaa. Waxaa kaloo soo raaco haddii loo sheegay loo sheegi lahaa Jibriil, malakatal Jibriil baa loo sheegi lahaa, laakiin labadooda midna wa looma sheegin. Ilaahay isagaa og maalinta xisaabta qiyaamaha, isaga unbaa og. Inaan isku baraarujino waxa Alla raalli ka yahayna waa sax weeye walaalayaal. Adinkaa idinka dhagaysto, shiiqa ka dhagaysto, muxuu hayto ninka waxgaradkaa ka dhagaysto. Ilaahay saasuu yiri, qaadirka raxmaanka hadalkiisiina qur-aankuuba ku kooban yahayba, qur-aankeennuba ku kooban yahay, waa Ilaahay hadalkiisii. Qofkii Alle hadalkiisa raba qur-aanka ha aqristo, qofkii raba inuu Alle hadalkiisii dhagaysto qur-aanka ha aqristo. Hadalka qur-aankan aada u jeedaan waa Allaha hadalkiisii, qaadira raxmaanka ah, isagaa xumaanka nastaani. Marka walaalayaal, mar walba waxaan jeclahay inaa idinku guubaabiyo ama idiin sheego inaynu inagoo dhan jannada galno, isu raacno kulligeen, inaan Soomaaliya dhan jannada isu raacdo, colaadda iska dayso, dagaalka iska dayso, xatooyada iska dayso, xoolaha la kala haysa isu celiso, xabadda qofka walaalka ayaad ku ridayso inay biri dhimbil adiga kugu tahay oo biri adiga faras kaa dhiganayo inuu qofka ogaado. Dulmiga inaan iska dayno, Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka ma jecla. Inaynu maaragtaa waxyaalaha Ilaahay uusan raalliga ka ahayn oo dhan inaan iska dayno unbaan jeclahay. Soomaali haddaan nahay, waxaan jeclahay Soomaalidoo dhan inay jannada gasho ama muslimiintoo dhan ba ay jannada gasho. Ilaahayna inuu noo dembi dhaafo kulligayo dhammaantayo, in Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, naga xijaabo wixii sharahoo dhan, Alle naga xijaabo kulligayo, inaan dad muslima noqono, balaayo dhan Alle naga xijaabo, wixii shar nagu wado oo dhan Ilaahay naga qabto. Annagu waxaan dhahnaa baddayadii Kenya naga qaadatay, baddayadii bay naga qaadatay. Waxay noogu soo bedeshay inay caleen muqaadiraada oon Ilaahay raalli ka ahayn ay waddanka iyaga ku beerto, ilmaha iyagii ku bahdisho, odayaashii ku baabi'iso ayay noo keentay. Ma.
Ahayn marka inaanu saqiir iyo kabiir ka soo hor istaagno? Ma ahayn inaanu annaga oo dhan aanu ka dagaalano? Ma ahayn ya ma ahayn miya annaga oo dhan haddaanu Soomaali nahay inaan kulligaya ka dagaalano oo kulligaya diidno oo aan dhahno mar dambe waddanka yaga imaan mayso? Ma noqonayso. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala, dad waxaa jira aan maaragta aan waanaduba galaynin. Soomaali haddaan nahay, dad badanoo waxaa jira Soomaali aan aysan galayn, waanaduba galaynin. Sababtay tahay cadaabtan ha u malaynina Ilaahay inuu cayaar u sameeyey. Qaar waxaa jira waxay iyagu maaragtaa markaas ay masaariif ka dhigtaaniin adduunka, waxa adduunka oo dhan dhaafinaya, laakiin waxba ma tarayso, waxba ma tarayso Soomaaliya, waxba ma tarayso inaad Ilaahay uga fogaatid wax maaragtaa yoomiyada yoomiyaa, inaad uga fogaatid oo dadkaaga colaad ku gelisid oo dhibaato ku samaysid. Oo hadda shirka maxaa loogu heshiin waaye? Shirka Soomaaliya ka socda maxaa loogu heshiin waaye? Ma nin qof dantiisii asagu garan waaya dan kala fulinaya? Asagu dantuu lahaa qofkii garan waaya ma dan kaluu fulinaya? Aniga oo dumara oo wax ka iga makasaysan uusan jirinin, ma agdaro in nin muxuu ahayto kale waddankayga inuu yiraahdo waddankaaga ha ka yeelin in doorasho laga qabto, ha ka yeelin in dadkaagu nasto, ha ka yeelin inaad dhibaatada ka baxdid. Anigu cidna kama yeeleen haddii wax walba laygu soo sameeyo, haddii adduunka mulku dunyada, adduunka wixii adduunka oo dhan intii sirig laygu xiro miftaaxeeda la iisoo dhiibo, kama yeeleen. Laakiin waxaa yeelaya kuwo adigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyey. Marka waxaa weeye walaalayaal, yaana kusii dheeraana dadka inaan ku dambaabo cidna ma rabee. Waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay subxaana dambigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo, hana inoo naxariisto. Waxyaalo badanoo waxaa jirta Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Waxyaalo badanoo waxaa jira aan Alla raalli ka ahayn. Ilaahay subxaana qaadira wuxuusan raalli ka ahayn oo badan baa jira. Sababtay tahay inaad cid dulumtid oo maaragta colaad gelisa. Hadda qofkii wiilkii dagaalamo oo dhib geysta oo dagaal intuu dagaalamo ku dhintaa oo ka dhiidhiyaya asagoo ciidiisi lagu haysto, dadkiisi lagu haysto, dalkiisi lagu haysto, ilaa qofku naftaada hadduu kusoo duulo inaad iska celiso xaq baad u leedahay oo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga u hurtid. Marka waxa weye dhibaatadaa meesha ka dhacda waxaa dambigeeda qaadanaya wixii ka taliyey, wixii ka taliyey baa qaadanaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryaynaa waxsan baan ka Ilaahay ka baryaynaa oo beri annagoo inta ka tabar yar oo tacbaana oo waxa weeye qabri ku jira aan naloo soo toosin, u soo toos dhibtaanad geysata aan naloo dhihin. Soomaalida marka waxaa weeye kama taliyaan waxa dambe, waxay ka taliyaan waxa markaa taagan, waxay ka taliyaan waxa markaa taagan. Wallaahi baan ku dhaartay, dadka qurbaha jooga ayagaa ku dhibaataysan, ayagaa ku bahdilan, ayagaa ku gabar baan shala la hadla yar oo Turkiga joogta. Waxayna ii warraada waa gabaraa la guursanoo inana naa ii warra see tahay xaaladaada ka war. Waxay tiri eeday dhiig la-aan baa igu dhacday. Gabar yaroo shabaabada dhiig la-aan ku dhacday, waa qabowga, waa rafaadka, waa waxla-aanta, waa xaaladda haysata. Intaas yaa ka taliyay? Waxaa ka taliyay dadka waddankeenii naga soo ceyrshay. Dulmigaas waxaa dhabarka u ritay dadka waddankeenii naga soo ceyriyey. Dulmigaas waxaa qaatay kuwa isku haysta, hooyooyinka ku dhibaataysan qurbaha ilmihii laga qaato ooyaya. Waxaa dulmigaas xambaartay dadka isku haysta oole waxgaradkii Soomaaliyeed baana, odayaashii Soomaaliyeed baan nahay, waxgaradkii Soomaaliyeed baa nahay. Hadday hadda intay qaataan oo ay iyagu danahooda ka fakeraan oo dadkii shacabkii masaakiinta aysan danahooda ka fakerin, qiyaamaha iyagaa qaba. Ama madax ha ahaado ama ha ahaado mid kale oo muxuu hayto, waxay rabaan ha ahaadeen, annagu nooma kala saarno. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal marka dembigeenna ha dhaafo, hana inoo naxariisto. Wax walbana waxaa weeye inaan ka jawaabno ama ka hadalno ama waxa weeye danteenna aan fiirsano, xaq bayna ku tahay haddaan shacab nahay. Shacabkuna waxaa la qaataa inay wixii dhib ku hayoo dhan iska dulqaadaan, wixii dhib ku hayoo dhan ay xaaqaan oo yidhahdaan naga bax, ama goboleedka ha ahaado ama kuwo kale ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama kuwo kale oo dowlad soo ahaa ha ahaadeen ama siyaasi ha ahaado ama kuwo kulli wixii dhib ku haya inay iska xaaqaan bay xaq u leeyihiin. Awalba waxay ku dhimanayaan baadilnimo, awalba baadilnimay ku dhimanayeen.
Hal nin baa loo socdaa, 10 shacabaha ku dhimanayay. Hal nin baa loo socdaa, shacab oo dhan baa ku baaba'ayay. Hal askari meel taagan baa la qarxinaya, shacab oo dhan intaa ag taaganaya, intaa dhulka maraysa oo dhan baa la qarxinaya. Awalba wanaag ma ay haysan. Ilaahay marka walaalayaal dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Intaasaan rabay maanta inaa idinla qaybsado. Khayr baana idinkaga tegay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.